Wasiiru dowlaha wasaaradda amuuraha dibadda Somaliland, Maxamed Mixile Boqore, waxa uu kulan la yeeshay mudane ka tirsan Baarlamaanka Midowga Yurub oo booqasho ku jooga magaalada Hargeysa. Kulankaas oo saxaafaddu dibadda ay ka joogtay intii uu socday ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda amuuraha dibadda, Mister Boqore, iyo xildhibaan James Carver oo ka tirsan Golaha Midowga Yurub ee baarlamaanka.
Waxaa maanta halkan inoo soo booqday wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Master James Carver, oo ah ninka European Unionka baarlamaanka ku jira oo aada noogu dooda mar walba aqoonsiga Somaliland, si heer saraa ugu dooda, oo halkan noogu yimiday oo ka wada sheekaysanay waxyaabihii badnaa uu soo qabtay iyo waxa uu qaban doono iyo sidaan u wada shaqayn doono ka wada sheekaysanay. Aadna waan ugu mahadnaqaynaa. Howlo badan buu u qabtay qaranka Somaliland, oo waa ninka aqoonsiga uga dooda, muxuu ahaye, European baarlamaanka ama baarlamaanka Yurub iyo Yurub oo dhanba had iyo jeer inoo dhex mara. Marka aad baan isagana ugu mahadnaqaynaa. Annaguna wixii aan isdardaari lahayn baan isku darnaaray iyo waxaan hadalay soran lahayna waanu isnidhi. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa. Waad mahadsantihiin.
As a guest of the Parliament, and I'm honoured and privileged to actually meet representatives of the government as well. And I'm delighted at the warm welcome I've had from Somalilanders, from Parliament, from government.
Xildhibaan James waxa uu muujiyey inuu la dhacsan yahay sida loogu soo dhoweeyey Hargeysa, waxaana uu sheegay inuu la kulmay dad kala duwan oo ka tirsan dowladda, axsaabta iyo shacabka, sidaasi awgeedna uu ku faraxsan yahay soo dhoweyntooda.
Welcome will stay with me forever, and I look forward to coming back to Somaliland on many, many occasions and sharing my lifetime commitment for re-recognition. And I'm sure one day it will come.
Cabdishakuur Dayib Maxamed, Horn Cable TV, Hargeysa.